Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa shaqada ay qabtaan baananka Islaamka. Si gaarana waxaynu ku lafaguri doonaa, waynu ku eegi doonaa muraabaxadu waxay tahay. Toddobaadyadii hore, dhegeystayaal, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadanay xisaabaadka inta badan ama akoonka waxa loo yaqaano ee la dhigto bangiyada waxay qabtaan. Bal toddobaadkanna waxa aynu si gaara uga hadli doonaa muraabaxadu waxay tahay, khataraha ay yeelan karto, faa'iidooyinka ay yeelan karto iyo sida inta badan maalgelinta loogu sameeyo ee muraabaxada qudheeda. Mar kale toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Yaasiin Caweys oo ka mid ah islamarkaasna xeeldheerayaasha inta badan aqoonta u leh dhinaca baananka. Yaasiin, kusoo dhawow barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaynu ka hadli doonaa qodob ka hadlaya muraabaxadu waxay tahay. Bal marka hore aynu dhegeystayaasha, daawadayaasha aynu fahansiino muraabaxadu waxay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowey, Xasan, barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha inaad igu soo martay qaadana waad ku mahadsantay. Haddaynu guud ahaan ka hadalno qaababka maalgashi, muraabaxadu waxay ka mid tahay qaababka maalgashi ee baananku isticmaalaan. Markaa qaababka maalgashi ee muraabaxadu ay isticmaalaan baananku way kala duwan yihiin. Marka inagu barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa un muraabaxada oo iyo waxa weeye muraabaxadu waxay tahay iyo marka haddaynu ku horeyno, muraabaxadu waa maxay? Maxay se kaga duwantahay iibka kale Caadiga aanay kaga duwantahay?
iibka caadiga.
Muraabaxadu waxa weeye waa in cidda wax iibinaysa cidda ka iibsanaysa u sheegto qiimaha shaygan ay iibinaysa ku taagan yahay iyo macaashkay ka faa'iidayso. Tusaale haddaynu soo qaadano, marka haddii qofkani doonayo inuu qofkan kale gaari ka iibiyo, inuu yidhaahdo waxa weeye gaarigan aniga waxay ugu taagan yahay $5,000, anna waxaan ku darsaday 500 oo ka macaashaya, marka adiga waxaan kaaga iibinayaa 5,500. Kaasaa waxa la yidhahdaa muraabaxa. Haddaba beeca kale caadiga kale muxuu yahay? Beeca kale caadiga waxa weeye in uu ku yidhaaho anigu gaarigan waan iibinayaa, laakiin waxaan kaa siinaya 5,500. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inaanad garan karayn qofkan gaariga kaa iibinaya muxuu isagu ku taagan yahay, muxuu se kaa macaashaya. Laakiin kan kale muraabaxada waxaad garanaysaa gaariga intuu ku taagan yahay iyo waxa weeye wuxuu ka macaashaya qofka. Marka faraqa u dhexeeya muraabaxada iyo waxa weeye iibka kale caadiga waa kaa wey. Marka waa inuu qofku ogaado uun shaygaa uu iibsanaya muxuu ku taagan yahay qofka uu ka iibsanayo ama cidda uu ka iibsanayo, isna muxuu ka macaashaya.
Marka maxay yihiin qaababka maalgashi ay isticmaalaan baananka oo kale?
Qaababka maalgashi ee baananku ay isticmaalaan waxaa ka mid a muraabaxadan aynu kasoo sheegnay. Waxaa ka mid ah salamka. Salamku muraabaxada waxa weeye bangiga iibinaya badeecad ka iibinaya macmiilkiisa, kadibna macmiilku hadhow lacagta bixinaya. Laakiin salamku waxa weeye waa vice versa, waa dhanka kale isagu. Bangigaa iminka ka iibsanaya macmiilka badeecad, iminka lacagtuu bixinaya, muddo kadibna banka ayaa waxa weeye uu macmiilka uu alaabtii u keenaya uu ka iibsaday 2 bilood ama 3 bilood ka hor. Maalgelinta noocaas oo kalena waxay baananku inta badan u isticmaalaan waxa weeye beeraha, wax soo saarka beeraha. Maadaama mawsimkii ama xilligii beerashadu soo dhowday, waa inay helaan markaa fan ay wax ku beertaan. Markaa bangigii bay tegayaan, bangigu dabeetana dalaga kasoo goyi doona beerta ayuu imika ka iibsanaya, isagoo sii bixinaya lacagta full amount, lacagtii oo dhammaystiran. Kadibna intii jawaan ay ku heshiiyeen ayuu waxa weeye hadhow keeni doonaa.
Wuu soo celinaya markaa.
Ha, alaab buu keenaya. Marka imika bangiga alaab iibsanaya, laakiin kii hore muraabaxada bangiga alaab iibinaya.
Alaab iibinaya. Kan kalena?
Kan kalena bangiga alaabta iibsanaya. Oo marka hore lacagtu sii bixinaya, kadibna badeecadda ayaa loo keenaya. Kaasi waxa la yidhaha salam. Waxaa kaloo ka mid a qaababka maalgashi ee baananku isticmaala istisnaaca. Marka istisnaaca waxaa loo isticmaalaa wax kastoo wixii la dhisayo ama wixii la warshadeynayo lasoo saaraya loo isticmaalaa. Inuu macmiil banka u yimaado kula waxaan doonayaa in la dhiso guri, deetana procedureki marka uu soo dhammaystiro inuu bangigu gurigii dhiso, ama isagu shirkadday leedahay ha dhisto ama ha sameeyo subcontract oo cid kale ha sii siiyo, in waktigii lagu heshiiyey muwaasifaadkii tilmaamihii gurigaas uu yeelanayay isagoo leh Inuu bangigu dabeetana uu ku wareejiyo macmiilkii, macmiilkina hadhow lacagtiis ka bixiyo.
Sax.
Marka wixii la dhisayay, wixii lasoo saaray ayaa kaana qaabkaana loo isticmaala.
Marka shaqadaas maxay noqonaysaa, shaqooyinka inta badan ee baanankaas?
Baananku ay isticmaalaan waxaa kaloo kamid a baananku maalgashigu ay isticmaalaan waxaa kamid a mushaaraka. Waxa la yidhaha mushaarakada waxa weeye macmiilka iyo bangigu inay wada maalgashadaan mashruuc.
Mashruuc.
Ha, tusaalehaan oo kale mashruuc ku baxay $100,000, inuu macmiilkuna 20% bixiyo $20,000, baankuna bixiyo $80,000, 80% u yeesho, kadibna ay wadaagaan wixii macaasha iyo khasaaraha ee ka dhasha mashruuca. Kaasaa waxaa la yidhaha isagana mushaaraka. Waxaa jira isagana mid la Haye, muraabaxadu ka duwan yahay.
Marka muraabaxadu ka mid yihiin kana marka?
Muraabaxadu waa gaar. Dhammaantoodba waa qaabo maalgashi oo kala duwan dhammaantoodba. Waxaa jira iyagana waxa la yidhaha mudaaraba. Mudaarabadu waxa weeye inuu bangiga u yimaado macmiilku, uu la yidhaah xirfadaasaan leeyahay, aqoonta iyo waaaragnimadaasaan leeyahay, waxaanan doonayaa waxa weeye shaqada noocaasa, businesska noocaasa inaan sameeyo. Marka waxaan doonaya inaad maalgeliso. Marka bangigu muxuu yeelanaya isagu? Lacagtii. Qofkana wuxuu yeelanaya xirfadii iyo shaqadii. Wixii ka soo baxay macaashana way kala qaybsan doonaan. Waxaa jira isna oo kamid a qaababka maalgashiya kale baananku isticmaalaan in ay intay soo iibsadaan qalab inay kareeyaan. Tusaalehaan bankigu intuu gabadhi soo iibsado kareeyo, inuu mashiin soo iibsado uu kareeyo, inuu dhismayaal dhiso oo uu kareeyo. Dhammaantoodba waa qaabab maalgashi oo baananka islaamku ay isticmaalaan. Marka waxay ku xidhan tahay un qofka iyo nooca maalgashiyuu doonayo.
Marka qofkan uu guriga ka karaynaya ama gaarigu ka karaynayo kale, ka gaarigu ka karaynayo kale, marka qofka isaga maxaa ugu jira?
Isaga waxaa ugu jira dee uu ku shaqaysanaya sooma gaariga. Deetana wuxuu bixinaya dee rent, kiru bixinaya. Haddii gurigana dee guriguu degaya ama business ama ganacsi ku samaysanaya, lacag buu bixinaya. Marka waa sidii kiradii caadiga. Marka baanankan islaamigu waxyaabaha kaga duwan yihiin baananka kale conventionalka ama ribowiga waxa weeye, baankan islaamigu shaqadii bangi ee maaliyadeedna wuu qabanaya, waxaana ku jira shaqadiisa ganacsi oo dee ganacsigii caadiga ahaa, oo iminka muraabaxada qof caadi dee laba qof oo caadiyo, qof wax iibsanaya, qof kale wax iibinaya way samayn karaan. Kiradana way naqaanaayo, way samayn karaan. Marka shaqadiisa banku islaamigu waa laba nooc. Waa dhinac ah shaqadii maaliyadeed ee baananku isticmaalayana wuu isticmaalaya, sidoo kalena waxaa ku jira ganacsi. Marka laakiin bangiga kale conventionalka isaga lama ogola inuu wax ka ganacsado. Marka isagu wuxuu la xidhiidha maaliyad, lacag baa la dhigtaa, dulsaar buu siiyaa, lacagna wuu amaahiyaa dadka, dulsaar buu ka qaadaa. Shaqada baananku ay qabtaan oo qura markaa maaha oo qura un qaababka maalgashi, laakiin shaqada ugu weyn ay qabtaan baananku ayaa ah qaababka maalgashi aan soo sheegnay. Laakiin waxaa jira shaqooyin kale bangiyadu qabtaan oo ay ka mid tahay sarifka lacagihii kale, banka waxbaa laga sariftaa, xawaaladii oo kale waxbaa la iskugu diraa. Waxaa jira sanaaduuq ay isticmaalaan baananku oo waxyaabaha qaaliga guryaha lagu aamini waayo la dhigto, qofku kiraysto, lacag lagu qaadaa jira ayaa jira. Marka waxaa jira shaqooyin kale oo baananku oo kale ay qabtaan customerska ama macaamiishooda u qabtaan ayaa iyaguna markaa jira.
Marka markaynu ka hadlno dhinaca muraabaxadoo kale, imisa qaybood oo muraabaxa jira?
Muraabaxadu waa laba noocun. Waxay noqonaysaa muraabaxo ah uu bangigu sameynayo ama hay'adda maaliyadeed ay tahay inuu marka horeba shaygan uu muraabaxaynayo isagu hayo. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaa kamid Dahabshiil Bank oo kale. Dahabshiil Bank wuxuu hayaa gabadhi la yidhaha Hyundai. Bangigu wuxuu tegayaa, macmiilku tegay, wuxuu doonaya gaariga noocaas saasaan u baahanay in la maalgeliyo. Bangiga halkan uu yaala waxa leeyahay ka dooro kaad u baahantahay, kanaan u baahanay. Kadibna waxa leeyahay annaga qiimahaas nagu taaganyay, qiimahaas joogaa gaarigaasi, intaana waanu ka macaashnay, muddo intaa legna ku bixi. Markaa badeecaddii la iibinayay bay haya markaa bankigii baa markan haya. Kaasi markaa inta badan ma dhacdo, waayo bangigu dee hadduu qofku u baahdo qalab dhismaa kama helayo, hadduu gawaadhi u baahdo ka heli maayo.
Ka heli maayo.
Dhammaan saa daraaddeed waxaa la isticmaalaa qaabka muraabaxada noocan dambe ayay isticmaalaan, oo ah inuu macmiilku uu tago, uu soo eegto isagu wuxuu u baahan yahay, uu bangiguna uu dabeetana intuu tago alaabtii uu soo iibiyo, uu lahaanshihii la yeesho, kadibna uu ka iibiyo macmiilka. Saasi markaa labadoodu kala duwan.
Oo dhan deyntu soo celiyo.
Hadhowna uu deyntii soo celiyo, qofkaas iska soo bixiyo.
Marka maxay yihiin marxaladaha inta badan baananku maraan marka ay maalgashi ku sameeyaan muraabaxda?
Maraaxisha maraan waxa weeye waa dhowr marxaladood bay. Marxaladda koowaad waxa weeye waa marxaladda ah qofku in uu waxa weeye ballan qaado codsigiisa inuu ka dhabaynayo. Tusaale ahaan wuxuu tegay bangiga, wuxuu ku yidhi codsi buu qortay, wuxuu waxaan doonayaa in laysoo iibiyo badeecad mucayan, ama tusaale ahaan gaari buu yidhi ha laysoo iibiyo. Gaarigii muwaasifaadkii, tilmaamihii lahaa, wixii oo dhan buu sheegay. Baankuna wuxuu mariyey procedurekii ama hanaankii wax ku maalgelinayay uu mariyey oo looga baahnaa qofka. Marka marxaladaas oo marxaladda qofku uu ballan qaadayo inuu alaabta hadduu baanku usoo iibiyo inuu ka iibsan doono. Marxaladda labaad buu gudbaya. Marxaladda labaad uu gudbaya baanku waa inuu intuu tago uu soo iibsado badeecadii, markaa inuu gaarigiisa uu soo iibsado, kadibna lahaanshiyihii uu la soo wareego iyo hayntiisiiba. Marxaladda saddexaad uu gudbaya waxa weeye in macamiilkii iyo baanku kala saxeexdaan.
Koonta heshiiskii ahaa inay kala iibsadeen waxa weeye gaarigii oo ah inuu oo ah ku kala iibsadeen, weliba qiimihii isaga ku taagnaa oo uu ku daray markaa macaashku ka faa'iideeyey. Marxaladda u dambeysa oo iyaduna ah in la fuliyo, in loo lagu wareejiyo markaa gaarigii macmiilkii loo maalgelinayo. Markaa maraaxiishaas u marta markaa muraabaxadu.
Qofku markuu doonay, uu bangiga ka doonay in loo maalgeliyo wax, uu bangiga qofka soo eegtay alaabtii, deetay alaabtii markuu u keeno, qiimaheedii u keeno, deetay alaabtii qofka loo soo iibiyo, isaga bangiga faa'iidada ku jirtaa maxay tahay?
Faa'iida bangiga ugu jirta waxa weeye mar walba isagu waxa uu ku maalgelinaya gaarigaa uu soo iibinaya, qiimihii uu ku taagnaaba wuxuu ku daraya macaashkiisi. Tusaale ahaan gaarigan haddii uu soo siiyey $10,000, uu yidhaahna macaashan ka macaashaya waxa weeye 10%, waxay noqonaysaa wuxuu kaga iibin doonaa macmiilka $11,000. 10,000 gaariga isagu ku taagnaa, $1,000na isaga ku darsaday si uu uga sameeyo macaash. Ilan bangigu wuxuu baahan yahay inuu shaqeeyo, waxaana loo aasaasay waxa weeye inuu sameeyo dee waxa weeye macaash. Marka wuxuu ka faa'iidayaa waxa weeye kunkaa dollar ee dheeraadka ah gaariga uu soo siiyey inta uu isaga ku taagnaa oo uu ku daray markaa $1,000. Waa sida caadiga ah aynu aragnay in macdarku markuu gabadhida soo iibsanayo qiimo ku taagan yahay, markuu iibinayana qiimo ku iibiya. Markaa kuma iibiye qiimaha uu gaarigu ku taagan yahay, laakiin muxuu ku daraa?
Dulsaar buu ku daraya.
Macaash buu ku darsanaya. Macaash buu ku darsanaya. Marka waxay kula duwan yihiin waxa weeye inuu qiimahan uu gaariga isagu ku soo iibsaday banku oo lagu daray macaashkii bankigu uu doonayay ayuu Dee heshiiskay ku qoranta oo waxaa ku yaalla adiga shaygan aan u baahanay dii maalgelinaysa marka aad ii soo iibso, qiimaha uu adiga kugu joogaan ana ayaa waxa weeye ayaan saaraya ayuu bankigu leeyahay.
Yaa ku daraya marka?
Qiimaha aniga igu jooga waxaan saaraya buu leeyahay 10% oo kale. Marka isagu macaashkii halkaas marka waxay ku kala seexanayaan contractga 10kii 10,000 ee banku soo siistay maahe, waxay ku kala seexanayaan banka iyo macmiilku $11,000.
Sax.
Marka bankigu wuxuu macaashay $100,000 dee.
Isaga qofkan qudhiisa qaadanaya maalgelinta, isagana maxaa faa'iido u helaya?
Faa'iido wuxuu helaya, ujeedadu gaariga u iibsanaya maxay tahay? Si shakhsiyu gaariga u iibsanaya, si wuxuu doonaya gaariga inuu business inuu dee ka dhaqaale ka sameeyo oo uu ku shaqaysto. Marka markastoo bankiga uu tegayo laba siyaabood unbaa uu maalgelinta u sameynaya. Waxa weeye waa inuu qofkani uu doonaya maalgelinta qaadanaya tu shakhsiya oo tusaale ahaan gaari uu wato, guri uu dego, dhul uu doonayo guri inuu ka dhisto, waxaasoo dhan inuu isagu soo iibsado. Marna waa maruu qofku doonayo inuu u qaato maalgelintan ganacsi oo uu doonayo inuu ku shaqeeyo oo isagu laftiisu ka sameeyo macaashta intuu sii iibiyo.
Laakiin heshiisyada inta badan la gelaya oo keliya ma waxa weeyaan in gaarigii ay kala qaataan oo kala seexdaan? Laakiin haddii bal ka waran gaarigii markaa qofku ka qaato, isla gaarigii dhibaatay soo gaadho, masaas ku qabaya qofkii?
Waxa weeye marka ugu horeysa badeecadda soo qaado waa in la sameeyo physical waxa weeye inspection ama la baaritaan lagu sameeyo gaarigii inuu leeyahay muwaasifaadkii iyo tilmaamihii uu macmiilkan u baahay, inaanu cilad lahayn. Isna intaanu contractga saxiixin in lagula wareegin waa inuu eego. Marka hadduu yeelan waayo waxa weeye tilmaamihii uu bank wixii uu baanka kaga dalbaday, badeecaddaa uu dalbaday, xaq wuxuu leeyahay inuu iska joojiyo.
Sax. Bal waxaad ka warantaa khatar maxay leedahay muraabaxadu?
Khataraheedu way badan tahay. Inkastoo ay tahay qaababka maalgashiya laga hadlayo ta ugu khatarta yar. Waxa weeye khatarteeda waxaa ka mid ah hadduu baanku uu alaabtan ka soo iibinayo dalka dibaddiisa oo kale, tusaale ahaan oo kale, dee wuxuu soo saaraya waa transportation, gaadiid buu soo saaray. Gaadiidkaas ama wuxuu noqon karaa mid badda ah ama mid dhulka ama mid cirka ah. Tusaale ahaan markab baa la soo saaray, waxaa dhici kara markabku inuu dego, markabka inuu dego.
Gebigiisa inuu dego,
Marka badeecadii markabka u soo socotay hadday degto, waxa khasaaraya dee khasaarahaas ku dhacaya banka. Marka waa khatar weyn. Waxaa kaloo ka mid ah Bangigaa khasaaraya.
Bangiga marka halkaa ku saaraya.
Waxaa kaloo ka mid ah bangigu markuu alaabta loo keeno, inta aan lagu wareejin weli macmiilkiina, khasaaraha ku dhaca haddii la xado, haddii uu burburo, hadduu dab qabsado kale, khasaarahana waxaa iskale banka. Haddii customerku marka uu yimaado badeecadiisa la doonayo contract la galo, alaabtiina loo keeno oo alaabta arko customerku, macmiilkaas oo arkay inaanay ahayn alaabtu sidii macnaha waxa weeye tilmaamihii ama specification u baahnaa inaanu lahayna, wuxuu xaq u leeyahay isagana inuu iska joojiyo.
Doonayay. Iska joojiyo.
Marka waxaasoo khataraba bangigaa qaadaya. Bangigu wuxuu ka wareegaysaa khatartiisa marka uu la wareego macmiilku shaygii lagu maalgelinayo. Marka waxaasoo dhan oo khatara ayaa jira.
Bangigeenu ka hadlay marka khatartiisa kaasi inta badan waxa la soo darsaa markuu la wareego qofka isaga qudhiisa, khatar meena uu ku iman karin?
Way imanaysaa. Khatarta kaga iman karta banka waxa weeye waa inuu qofkii la maalgeliyo lacagtii bixin waayo. Taa laftigeeduna waa khatar weyn banka soo wajahaysa.
Sax.
Marka maxaa lagu xallin karaa? Bangiga oo kale muxuu ka xallin karaa khatarahaas oo kale markay ku yimaadaan?
Khataraha banku wuxuu ku maareeyaa haddii ay tahay badeecadda inta ay kusoo jirto jidka, tusaale ahaan oo kale marka baa lasoo saaray, wuxuu gelayaa marine insurance, caymis buu gelaya.
Caymis buu gelaya.
Markuu la wareego oo uu keeno waxa weeye uu bangigu alaabtii soo gaadhana, wuxuu geli karaa caymis buu sidoo kale geli karaa. Uu ka geli karo dabkii oo kale, uu ka geli karo xatooyadii oo kale, Waxaas oo dhan buu ka geli karaa.
Gaadhigii.
Marka siduu ku yareynaya khatarta waxa weeye caymisna inuu ka galo, inuu horena badeecaddii hore ugu gudbiyo macmiilkii, oo hadday muddo dheer sii taalo waxay keeni kartaa khatar badan Inay khatar badan soo wajahdo.
Khasaare keeni kartaa.
Marka kaasina waa waxa weeye waa khataraha sida uu maareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah marka macmiilku alaabtii la wareegayo, haddii ay muwaasifaadkii yeelan weyday ay ku heshiiyeen ama tilmaamihii ay ku heshiiyeen yeelan waayaan, wuxuu customerku xaq u leeyahay inuu yidhaaho mar haddaanay waafaqsanayn ma qaadanayo. Marka taana waxaa laga rabaa banku khataraha ku yareyn kara waxa inuu shirkadda uu kasoo iibsanayo guarantee ka haysto.
Garantin ka haysto.
Ha, oo hadday muwaasafaadka ma waxay yeelan waayaan, waxaad ogaataa Isugu celiyo marka.
Si ugu celiyo hadhow.
Waxaa timid iyaduna khatarta ka iman karta haddii ay ku wareejiyo badeecadda uu muraabaxaynayo banku ku wareejiyo macmiilkana, ee ka iman karta inuu qofkaasi awoodi kari waayo inuu lacagta iska bixiyana, waxuu sameeyaa damiin maal baa laga qaadaa. Sidoo kale waxaa laga qaadaa rahan, faylka gurigiisa kalea laga qaadanaya. Hadduu qofkaasi markaa awoodi kari waayo, qofkii damiinka ka ahana lacagta bixin waayo, awoodi kari waayana inuu lacagtii iska bixiyo, markaa qofkii damiinka ka ahana uu lacagtii ka bixin waayo, uu bixin waayo, banku xaq wuxuu yeelanayaa faylkii guriga uu hayay u rahmanaa inuu iibiyo, xaraasho, lacagtiisa ku goosto, baaqi inuu celiyo.
Waa markuu bixin waayo qofku. Marka ayaa shuruudaha la maraya.
Markuu bixin waayo lacagta Ayaa khatartaas oo kale iyadana waxa weeye uu banku Maaleeya.
Ku xalinaya.
Markaasi aanay khatar ugu
Waa maxay waxa inta badan ay u doortaan inay wax ku maalgeliyaan muraabaxada bangiyadu?
Muraabaxada waxaa lagu maalgeliyaa, sababaha u doontaan bangiyadu waxa weeye khatartuna way yarta marka la barbar dhigo waxa weeye qaababka kale maalgashi. Macaashka ka helaana wuu badan yahay, muddadeeduna way yartay. Marka asbaabahaasaa keena inay baananku ay inta badan wax ku maalgeliyaan muraabaxa. Waxaa dhici karta haddii uu baanku alaabtii ila markii horsiinta heshiis may gelin, markuu macmiilku baanka u yimaado waxay ahayd ballanqaad ah inuu ka iibsan doono. Ballanqaadka markaa laba loo qaybiyayo waa binding promise iyo non binding promise, mid aanu qofku ka bixi karin iyo mid ka bixi karo. Marka bangiyadu waxay isticmaalaan waxa weeye ballanta aanu qofku ka bixi karin, qofka hadduu Israa ka baxna ay keeni karto inuu bangigu markaa uu maxkamad la tiigsado si loogu fuliyo in uu fuliyo waxa weeye ballantii uu galay. Waxaa kaloo ay bangiyadu khatarta noocaasana ay ku maareeyaan waxaa ka mid ah inuu bangigu yidhaaho waa inaad samaysaa horumarin 10% waxaan doonaya inaan ku maalgeliyo. Tusaalahaan mishiin baa lagu soo iibinaya, China lagaaga soo iibinaya, waxaa lagu yidhi 10% waa inaad sii horumarisaayo bankiga waxa weeye dhigta $20,000 ama $10,000 baa lagu yidhi. Marka haddii uu fulin waayo qofku marka uu mishiinka yimaado, bangigu mishiinka wuu iibinaya, kadibna hadday khasaare soo wajaho wuxuu kaga kabaya khasaaraha lacagtii hore ka hayay macmiilkii markii hore dalbaday. Kaana qaabkaana bangiyadu khatarta kaga iman karta inuu qofku ka noqdo ballantii u galay, taas ayaduna ka mid ah.
Marka muraabaxadan qudheeda waxyaabaha goormaa la ogaadaa la odhan karayaa in faa'iidooyin badan inay u leedahay dhinacii bangiga iyo bulshadaba?
Waayo labada dhinacba waa u leedahay. Bangigu waa u leedo da uu shaqaynayayo, waa kan wax kasta uu soo iibiyey isagu macaash saaray. Qofkii u baahnaana waa u leedo, waxa u leedahay qofka hadduu doonayo in uu wax si shakhsi ah oo gurigiisa, guri hadduu baahan yahay, gurigii dee guri buu baahan yahay tusaalahaan oo kale in loo muraabaxay, dee guriguu degaya. Gaari buu baahan yahay inuu ku shaqaysto oo kale, dee gaariga inta loo maalgeliya uu gaariga ku shaqaysanaya. Marka qofkiina faa'iido way u leedahay. Sidoo kale bangigiina faa'iida ugu jirto waxa weeye isaguna dee macaash buu ka helaya maalgelinta uu sameynayo. Laakiin marka laga hadlayo baananka islaamiga, lama dhiirigeliyo in qaabka maalgashiya muraabaxadu inay baananku inta badan isticmaalaan.
Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye qofkan deyn bay ku noqonaysa, deyntuna culays bay keenaysa. Marka baananku aad waxay u maalgeliyay, waxaa aad loo dhiirigeliyaa in baananku ay isticmaalaan waxa la yidhahdo mudaarabada. Mudaarabadu waxa weeye qofka hadduu xirfadii iyo aqoontii u leeyahay, waxa ka dhiman waa uun raasamaalkii lagu shaqeyn lahaa. Bankigu inuu raasamaalkii ku daro, deetana macmiilkuna uu isna uu shaqadii, xirfadii iyo waxa weeye waayo aragnimadiisii shaqa uu ku qabto, deetana wixii ka soo baxa ay waxa weeye si ku heshiiyeen ay waxa weeye u kala qaataan wixii macaasha. Oo halkaa waxaa ka imanaya culayskii deyntayda qofkii laga sugi lahaa.
Waan gartay.
Iminka laakiin hadduu khasaaro yimaado, Markay tahay muraabaxada, dee khasaaraha culeyskeeda waxaa qaadaya qofkii la maalgeliyey. Banku khasaare ma qaaday. Hadday laakiin mudaarabo tahay, khasaaraha maaliyadeed haddii aanu dayacaadi ka iman qofkii shaqada hayay, waxa qaadaya banka. Qofkuna wuxuu khasaaraya juhdigii iyo waqtigii faraha badnaa ee uu geliyey. Mararka qaarkood waxaa dhici kara haddii uu qofku macmiilka lagu maalgeliyey muraabaxada, haddii uu xilligeedii dib uga dhaco oo xilligeedii ku bixin waayo, baanku isagu kuma kordhiyo lacag sida bangiyada kale ribowga. Marka hadduu hore uga soo marayana waxba kama dhimo. Waxa weeye lacagtaa go-an ee lagu maalgeliyey ayuunbuu qofkaasu bixinaya. Hadduu muraabaxaasi $1000 tahay, hadduu soo hormariyo, hadduu dib u dhigo, waxa weeye wuxuu bixinayaa un 10,000 ee dollar ee marka hore deyntahaa Ee u qaatay, macnaha lagu maalgeliyey ee deyntahaa ee u qaatay.
U qaatay.
Marka baanku sida bangiyada kale conventionalka, isagu hadduu soo hormariyana wax kama dhimo. Hadduu Conventionalka bangiyada ribowga ha, hadduu qofku dib uga dhaco, dulsaar lacag kaloo dheeraada oo wuxuu eegaya opportunity costka, fursadda ah haddii uu qof kale maalgelin lahaa muxuu ka heli lahaa, tiibu markaa isaga ka saaray.
Kuwa kale markaa waxbay ku daraan miya? Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay muraabaxadu waxay tahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmino waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo habeyntii iyo editingkii weliba Ismaaciil Cakuleh iyo anigoo Xasan Xarbi idinkaga tegaya sida ayuu nabadgelyo.